Adiga dhegeyso, sheekan ku weydiinayaa.
Hay.
Sheekadaada, qisadaada in hadda ka hor maqlaan u malaynaa.
Hay walaal.
Marka waxaan ku weydiinayaa, adiga adigoo yar oo may hooyada Kenya aaday, adoo yar oo markaas dhalatay oo hal sano 2 sano jir, miya hooyadaa la tagtay ee kula tagtay ee kula aaday Kenya kula aaday?
Hee. Haa, waa sax walaal, laakiin Keeyaaba ku dhashay aniga.
Kenya ku dhalay baani.
Hooyo waa tana.
Ah, laba bilood iyadoo 2 bilood uu qaba aabbaha soo maa 2 bilood ku qaba dhaweyd, 2 bilood ku qabay
2 bilood oo qabo, waa sax, waa run.
iyadoo weyd ya.
Way ka tag, waan ka tegey.
Adoo 2 bilood keliya uu ku qabaa ka tagtay uurkii xagga aa ku ogaa.
Kenyaan ku dhalay, haa, qaxootiga Kenyaan ku dhalay ee Dhagaxley.
Haye. Okay.
Waa sidii aan ku baxay ya.
Sheekadaas sheekadaas iiga sheekay. Marka kadib maxaa dhacay?
Kabacdi adigu hooyaday baa wiilka ii haysay, hooyaday bay is arkeen, hooyaday baa wiilkii tustay, awowgiisa arkay kulli wiilkiis. Sidiiba adiga wuxuu dhahay biil ku sii baa layiri. Haddana wuxuu yidhi anigu biil iyo waxba ma awoodo. Hooyo marka waxaan ku yidhi aan siino wiilkiisa. Hooyo waxay igu tiri, hooyo irsaaqada Ilaahay baa haye, wiil anaaba haysan oo iga badnayni.
Kow.
Kabacdi adigu way is arki jireenoo wuu tegtegi jiray eedooyinkiisii awoyadiis dhimatay oo hooyadiis aabihiis dhashay u tegi jiray, marna ayagu u tegi jiray, marna anaku noo imaan jiray. Wuu weynaaday, anaa meelahaas Sacuudiga tegey, waxbaan soo aruuriyey. Wuxuu yidhi bajaaj baan wada yaqaanay, bajaaj ii gad.
Waaya.
Bajaaj baan u gaday, bajaaj tibuu wadwadaayey. Hadda xanuunkan adi hadda sanadkan yuu toos oogu dhacay 2004 oo xanuun kusoo booday, laakiin ka horaa sokor lagu sheegay. Sokortii wuu inkiray oo wuxuu yidhi xas ani dhalinyaraan ka ahay.
Maxaa ku dhacay ninka exactly? Wax ku dhacay sheeg, hadalka hala boodi.
Sokoraa ku dhacday, sokor.
Sokor iyo
Dhiikar baa ku dhaceen indhaha marka hore laga bilaabay, indhaha labada indhood hadduu iska kaa dhowr kuma arko.
Sokor iyo dhiig karaa ku dhacay. Waaya, hadda idinka intee joogtiin?
Haa. Markii dambena keliyahay ku dhufatay, sokortii keliyaha ku dhufatay, waa keliyaha loo dhaqaa.
Hadda xagee joogtiin?
Xamar Jajab.
Muqdishoa joogtaan, Xamar Jajab.
Muqdisho.
Maxaa diiday marka in aabihii jarjar?
Horey xanuunka uu soo ritay asagaan u yeedhayba.
Okay, aabbahay adigu weliba mas aragteen?
Maxaa aabeyga waaba kana madaxtooyadu joogaa, Ceelgaabta haddaa aan ka baxa bas arkeen. Wax yar un baa noo dhexeeya.
Waxaan ku weydiisay su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Hay walaal.
Adiga iyo aabbaha mis aragteen? Xamar ma isku aragteen?
Haa, dhowr maraa isku aragnay.
100 mar.
Markaa is aragteen aabbaha muxuu ku dhahay?
Aniga marka aan fiicnaa oo shaqaysan jiray, ebel baa aabeyga ima soo korin, waxna iguma tarin. Ani markaan shaqaysanayena xanuunsaday iyo adeeradeyda iyo si aan u baahday oo aan dhahay aabba macane, aan xaaladeedu culus tahay, ee igu imaadeen isbitaalka Digfeer, waxay dhaheen waxba kuuma qaban karno.
Macnaha waxba kuma qaban karo ku dhahay?
Haa, abtigeygaa wacay, wiilku waa tacbaanoo dhahay.
Laakiin isbitaalku kuu soo laakiin isbitaalku kuu soo boqday.
Haa, isbitaalku igu soo booqday oo ii
Marka adoo qoyskii madaxweynaha ah,
Been isbitaalku u imaaday.
adoo qoyskii madaxweyne Xasan Sheekh ah, adoo jarjar ku dhalay, yaa intuu jarjar kugu yimi isbitaalku wuxuu waxba kuma qaban karo?
Aad iyo aad abtigeyga Ilaahay khayr ha siiye, abtigeygaa wacay oo weliba xataa waxaa lagu yeeshay 14 beriya isbitaal, lacag $1000 lagu yeeshay. Abtigeyga wuxuu dhahay ani ma bixin karo lacag $1000. Abtigey reer miskiinka. Markaas wuxuu dhahay wiilka idinka waaye, ree aabba haddaad tihiin, adeeradiisa iyo adiga aa laga rabaa inaad lacagtaas dhinac ka bixisaan. Maxaa la dhahay, wuxuu dhahay dee wiilka hadduu dhinto ma dhiibaya, hadduu dhinto baddaa lagu tuuro, ma garatay? Daahir Cali Sow.
Yaa saas yaa dhahaya?
Aabahayga ani i dhalay.
Wuxuu kugu nacayaa micnaha sokorta kugu dhacday, xanuunku kugu nacayaa miya?
Ilmanimadiisa aan ahay.
Okay.
Marka hore hadda bil kasta wuxuu ka qaadan jiray $20, ogow Daahir Calisow, bil kasta $20 uu dhihi jiray, waxaan kugu daray qaaraan.
Ha, adiga wax balowda ma leedahay?
May walaal, balwad weligay maana yeelanin.
Weligaa sigaar ma cabtay?
Weligay balwad, weligay hal mar sigaar ma cabin xataa. Balwad ma yeelan ani weligay, afka maana saarin walaal.
Jaad ma cunto weligaa? Qur-aanka ma baratay?
Alxamdulilah, qur-aanka kala baraa ku gaaray, inta kaleeto reerka caawinaya waan ka baxay.
Qur-aanka kala baraa gaartay. Dugsi ma dhiga, iskuul ma dhigatay?
Asina sidoo kaleeto kala bara uga baxo, maxaa yeele reerkeena ayeydeyda macnaa isoo korisay, caano gedi jirtay. Marka anigana inaan reerka u shaqeeyo ayaan rabay, maadaama reerka aan korisay, hooyana aan wadanka markaas ayna joogin, dhinaca ka shaqeeyaan islahaa bis waxbarasho dhexdan ugu tagay.
Okay. Waay, bajaajkaaga aaw haddaa ku shaqaysanaysa Xamar?
Mar horeba iga halaawado, macnaa ebelba celisaan ku gatay, wax halaysanay ahayd, way iga jajabtay.
Okay, telefoon
Hadda wadayaal dadaa lahaa.
Yah.
Telefoon ma ka haysaa aabbaha?
Haa, 5499097 haddaa la wici karaa, saaka ugu dambeyso.
549.
Mobilka waa ugu dambeysay.
90 iyo 549.
90. 97.
97, haye.
Waa intaas.
549.
90 97.
Way, haddaan wacaya.
Waa lambarka saas meyna hooyo.
Ma helo ani, adaa sheegin.
Aniga korleenka haya.
549.
Maku dhihino shuuto wac.
Ma wacay intuu heshiis.
Lambarka
Kii hal hal u dambeysay umaleyn.
WhatsAppkiis ma haysaa yaa hooyo?
Ay, waan
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada. Waxaa dugsada dadka iyo xoolaha, waxayna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Maxamed Maxamuud Xasan Calasow miya?
Daar alfa miya?
Daahir Calasow wey, haa.
Naxliga maa lagu liimi adiga naxliga?
Naxliga muxuu yahay? Ii sheeg walaalow tajarow.
Naxliga maa lagu liimi saxaabo?
Naxliga muxuu yahay? Wiil adiga aad dhashay halka ila joogo oo xanuunsanaya oo isbitaalka soo ku jira, aan daawada fideogiis oo keliyaha laga hayo oo sokor qaba.
Iyo aniga dhalay waa jiraa, laakiin waa caasi.
Waa caasimiya?
Ah.
Laakiin hadda ka hor informationkan waa maqlay, wiilka asagoo hooyadii ah 2 bilood camal isqabtaan ee aada Kenya, soo ma ee Kenya ku dhashay?
Wala ku sheegaa, wiilkan waa caasiyan kuri istaal Digfeera hadda kahor lala galay, lacag $2,000 lagu waa ka bixiyey, xaalana geeyey, haddana waa ka bixiyey. Markii dambena amaan amaan lala isii yiri, asigii hooyadiisa nabadgelyo dhaheen.
Hadalka wuxuu caasi kugu noqday ii sheeg, maadaama uu xanuunsaday.
Nabadgelyo u dhaha, aniga nabadgelyo u dhahay.
Maya, hadda ninka wiilkeenna waa moogta adi wiilka ma islaanta ogaadeenkan kusii degnaa wiilka see ugu day kartaa islaanta ogaadeenka wiilka?
Aniga ninkii aan dhalay haddii nabadgelyo yidhi, maxaa aniga naga dhexeeya markii sheeg?
Fiiri.
Nabadgelyo hadduu yidhi.
Maya, fiiri hadde.
Anoo macal ehelkiisii, macal qaraabadiisii iyo garab taagiin, nabadgelyo hadduu yidhi oo isbitaalkan geeyaba uu asagu iska bixinayo oo nabadgelyo u yidhi, maxaa sameeya aniga?
Fiiri. Fiiri, wiilka annagaa dhalna sax, sokoraa ku dhacday.
Eedara dhamba iyada, eedara dhamba iyada iyo asaga waay.
Maya, adi xanaaqayo kaatanba horta, adi xanaaqa jooji.
Daay Calisow, adiga walaalkay hataa saxaawo, arrintaas anigana igala leexana, iga tagnayo.
Maya, arrinta da wiilka waxaan rabnaa inaad iscafisaan haddii wiilka taa aabaa taa mogta.
Calisow, adiga nin walaalkay tahay, aniga oo qadarina agteeda ka moodtahay, ilaa saxaawo nin caasi oo ninkaas.
Waayo, asalaamu calaykum, waayo.
Caasi baa tahay buu leeyahay. Oynina maxaa u oynay? Dhaqannimo iska dhaaf. Sakriin nacasnimo igu qaadin, ishfig iska aamus.
Waxa kugu dhacay waa qadarta Ilaahay. Maxaa aday qof madax.
Ilaaha inta hooyo, Ilaaha i qaadanaya aniga.
Bas.
Ilaaha dunidan i keena. Maalinkaa ani dhalinay wax dharmaa wata aniga. Ya maalin cayso.
Bas waay, way dhammaatay.
Ummaddan Soomaaliyeed ayadoo maqlaysa hata sooma dhihin, macnaha Daahir Cali soo kuma dhihin, ammaan isii sooma dhihin ya.
Ama maa dhahda ammaan si.
Amay asi sooma dhowy hadda macnaha hadalkiis
Adi aabba maxaa ku dhahday? Sheeg, aabba maxaa ku dhahday?
Adi ha u qaadan, asagoo waarid wax dhumaa dhaho.
Adi aabba maxaa ku dhahday? Maxaa ku tiri? Nabadgeli maxaa ku tiri aabe?
Ma ku dhihin, ma ku dhihin. Anaaba u baahan gargaar, garab anaa u baahan Daahir Cali soo maanta. War war ilaa haddaan leeya waa aabahayga, la'aantiisa jannada xataa ma gelayo. Idinka hortiisa maanta wuxuuna ii leeyahay, yacni idhaaf Daahir Cali Sow ku leeyahay. Aniga markaan Digfeer muxuu i dhihi karaa Daahir Cali Sow?
Maanta.
Maalinkaan dhalinayay gasacaanoo ii awoodi waaye. Maantana markaa xanuunsaday hal baddaa lagu tuuroo dhahay Daahir Cali Sow. Wallahi inaanan been sheegaynin, qof maanta keliya loo dhaqaya anaa dhici karto, ma garat?
Haye.
Isbuucii laba maraa keliya lii dhaqaa, $40 liigu dhaqaa hal habeena inuunan
Sinti $1 badan.
Sideed horta inuu ugu darsanay ummadda Soomaaliyeed hadda meel walba joogto.
Keliya dhaqo Horta dhegeyso, hadda kadib keliyaha Friya lagugu dhaqaa horta kow.
Hadda maqlo.
Haye, qodobkaas keliyaha friya lagugu dhaqaa. Hadda kadib lacag laga qaadi maa keliya dhaqowga.
Oyn asa aabba ku yahay, waxba kaama gelis kariya naga aamus bas. Adnaha ku dayan, adnahaas ku dayan, adi indhaha isku celi bas, adiga ku day asa waarid.
Ay, acuudu billahi min shaytaan.
Ma ooyin kara xataa, biyo cad balsiya abaay macan magaceedii maama hadda ay maqlaysid. Wiilka ooyinta xataa abow ha ooynin.
Oyka Sakariya.
Naftaaba dhibaysa.
Kaniiniga sokorka waa iga dhamaado hooyo.
Bas waa kuu keenaa insha Allah, shar ma jirto, aamus. Shaydaanka naar cawd, shaydaan shaydaan wax kuu Shaydaan wax kuu yahay.
Acuudu billahi min shaytaan.
Ha xumaada, ha xumaada, baaba hal mar un baa la kabasiin, ka badan looma ogolo walaashay.
Haa, keliyaha waay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, aaba Daahirow, maanta subaxiisaan u soo kacay ilaa ay maqribkii inaan musqusha tagay aan ka soo laabanay, kaadi igama imaan. Intaas aan la marayo waxay tahay haddii kaadidayda ay toos u imaan lahayd keliya liima dhaqi lahayn. Biyihii i galaa ay hal mar aan ka badaa, isbuucii laba mar markii liiga bixinayo laga soo miiraa. Waxaan ahay mashiin looga soo miirayo biyaha.
Kaadidiisi.
Ma awoodo maanta inaan toos u kaadiyo. Waxa saas ii galay.
Kuwa isbitaalka Keliyaha anaa kafaalo qaadaya.
Ii galay sokor.
Waxaa laga dhaqayaa free.
Sokor iyo dhiigkar waaye. Daarusalaama waxaan u aadaa nalka oo igu soo ifi, nalka igu soo ifooy.
Waxba ma
Daarusalaam free.
Daarusalaam.
Banaadir laga dhaqaa.
Waxaa u aadaa.
Banaadir laga dhaqa, Banaadir.
Walaal, waa mahadsan tahay. Marka aniga waa aabahayga, wuu i dhalay oo magaciisa maanta aan ku magac tartanaya, oo haddii la dhaho Sakariya Maxamed Maxamuud booska.
Laakiin aabbaha madax waay.
Laakiinse ani ma awoodo inaan dhaho aabbo ha isoo wicin anigoo xaaladan ku sugan. Miyaan dhihi karaa Soomaaliyey aabbahaygii oo garab aan uga baahan waa qofka ugu horeeyay aan garabka sugaaye? Ma dhihi karo. Runta rabbiya rabtaa.
Daahiro madax maxay taraya? Madax waxay tarayso maanta cunugiisuu dayriye, madax maxay u taraya adduunya xataa?
Laakiin hadduu madaxweyne xitaa u sheegi lahay wax weynay.
Haa, waxaa loo qaban lahaa, laakiinse nimankaa niman fiican maahan. Wallaahi ilaahayna lagama baqaayo waxaa.
Salaamu calaykum.
Madaxweynaha interest ku yahay arrintaas.
Inuusan rabin, inuusan rabin hadda annaga horteena
Daahiro wiilka follow back ha isoo dhaho, tolka u geynaa, ma fahamtay? Tolka u geynaa, follow back ha isoo dhaho.
Maya, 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 halkaan ku xalinaynaa. Waaya, hadda maxaan ku qabanaa? Sheeg marka adeer.
Walaal macaan, adiga iyo Soomaalida meel walba aad ku sugan tihiin baahanahay.
$1,000 ku aruuraynaa. $1,000 ku aruuraynaa, $1,000.
Indhaha Fiiqitaanka waxaa la yidhi indhaha waxaa lagu qaraacay leysa.
Kun dollar ku aruuraynaa. Haddaan ku aruurno $1,000 lacag ku tartaa?
Yaa walaal.
$1,000 haddaan ku aruurino lacag ku tartaa?
Waa ii tirtaa walaal macaan, $1,000 baa wax ii tirta walaal tirimo.
Okay, hay $1,000 ku aruurayna hadda. Bismillahi raxmaani raxiim. Faataxa, faataxadu akhriya, faataxa.
Bismillaahi raxmaan.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Soo qaatay. Laa ilaaha illa
Ha, soo qaado.
Qalbiga.
Inaa soo saarna.
Anaa soo saarana, iska dhaaf.
Haye, soo saar.
May caadi waa ciwaankaana Ciwaankaan soo qaadana caadi.
Caawa ka hor.
Faatixada noo akhriya. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Ninka dhan faatixada akhriyo.
Intay soo caysta kuta waa cayslo, ninkan ma aho.
إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. أنا hadda kahor qisiisa maqlaba ninkan inaan lab tagtay. Anaa hadda kahor qisiisa ka maqlay, si kalaan ku maqlay, laakiin hadda ma raba inaan ka hadlo, ma fahamti? Marka
Ka hadal, waa u fasaxan tahay, waa u fasaxan tahay, ka hadal.
May, sheekiis waa hayaa, ma rabo inaan calool xumeeyo wiilka, ma fahamti? Laakiin nin la yaqaano dhalada ha dhalay.
Aabba Daahiro, ani horta
Xanuunsan yahay wiilka, ma fahante? Kor uga bax.
Aha, waa
keliya maha wax igu eg.
Waaya. Bismillahi raxmaan raxiim.
Maanta keliya.
$1000 weeye. Yaa 200 ee ugu horeysa, 300, 500 ee ugu horeysa yaa yaboohay oo wiilkaas ku caawinaya, insha Allah? Yaa yaboohay lacagta ugu horeysa? Yaa yaboohay? Yaa yaboohay, insha Allah? Haye, seerada nala soco. Nataashi waxay soo diraan nala soco. Hal mar saa lacagta aruurta ay
Ha, isku markaan kuu sheegaa wixii lasoo diro.